Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo maanta lagu soo dhaweyn doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saaxiibayaal, waxaan karkarin doonaa socdaalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo lagu wado inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe kaana la dhaafin iyo like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan iskugu soo laabano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid ayaa lagu wadaa maanta oo Talaadaha inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo hadda ay socoto qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, kaas oo isku arka inuu yahay musharaxa u qalmaa in sanadka 2026-ka uu qabto madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegayaa in Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid uu ku dhawaaqayo maanta oo Talaada ah maruu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo inuu ku dhawaaqayo inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Markii uu arkay ayaa leeyahay Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo howshii iyo olihii laga filay uu hoos aada iyo aada ugu dhacay, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo filanwaa ku noqday ummadda Soomaalida oo dhan inuusan olole weyn u galin inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin uu isku haleynayo xildhibaanada kasoo baxaya maamulka Puntland oo isagoo gacanta ku hayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid aada iyo aada ayay saameyntiisa kor ugu kacday, maadaama madaxda kasoo jeeda beeshiisa iyo dhammaan musharaxiinta kale ee Soomaaliya oo la howl sanadkan uu aada u liito, ayagu aana wax mucaarada sameyn sidii lagu bartay sanadihii hore ee lasoo dhaafay oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilligii kasoo horreeyay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dib u jooga ay ololahu u socdeen. Waxaa hadda la aada iyo aada loo arkaa in ololaha madaxweynaha Soomaaliya in musharaxiintu aada uga gaabiyeen sanadkii lasoo dhaafay, maadaama la arki jiray in labada sano ee ugu dambeeya in musharaxiinta ama dadka nawili inay qabtaan madaxweynaha Soomaaliya aada u shaabici jireen macnaha mucaaradnimadooda iyo inay doonayaan inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa muuqata in ay aada iyo aada u hooseyso musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegayo in ay ka gaabiyeen macalaa inay sheegaan dhaliilaha xukuumadda hadda jidha iyo talada madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, waa warbixinteena ugu horeysay oo aan isbuucan dib ugu soo laabanayno, aniga isbuucyadii lasoo dhaafay ku maqnayn howlo adduun oo noo gaara. Laakiin saaxiibayaal, warbixino badan ayaa saaxiibatan kala socon doontaa oo maalin walba aan halkan kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.